Meeshan sixir baa yaalla oo Ilaahay igaga sarreeya. Ilaahay baa igaga sarreeya. Meesha sixir baa yaalla. Waxaa idinku caddaynayaa, meeshan maaha guri Islaam, ma aha guri Islaam, ma aha TikTok. Waryaadhe, hadda ina hadlay, nabarku way xanuunaya, ma tegayo nabarkani. Kanin waa lay siinayaa, hadda waa laygu dhufanayaa, fareen baa laygu xidhayaa. Nabarkii ma tegayo, sidii buu ii kaaraya. Dheecaan hala qaado, wax walba hala qaado. Gurigayga haddeerta, gurigayga aan kula hadlayo, mar alle gurigayga markaasi albaabka uga galo, taleefanka waa nacayaa, familka waa nacayaa, gurigii daaqadan furaya, cayayaan baa saa u yaacaya, waa la hagaajinaya wax kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabsaday shaqaale minijob ah berigan TikTokta geli jiray. Boosto ma furayo, guri ka bixi maayo. Shaqada markaan isyaada aad bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Waxaas dhahayaa ballan tag, bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Masaajidka Qur-aanka markaan isyaa dhegayso, waan ka cararaya. Hadda ilaa xalay ilaa shalay Qur-aan baan dhegaysanaya, dhigtaa ka qaadi maayo. Gurigayga soo maaha, salaad food dhigi maayo, tukan maayo, maydhan maayo, boosto furi maayo. Guriga hadda kuwa shirkadda guriga warqaday leeyihin ka jawaabi maayo. Hal mar baan saa isu liga. Halkaana balaa iga laalaada, halkaa maaragteen, halkaana balaasaa iga laalaada, bartaa dhakab wax buuran baa saa iga laalaada. Oo dhakhtarkii markaan iskaankii la saarana waa wax buuran, waa waxan, waa waxan. Ka nabarkaas gurigiibuu ka guuri maayo. Guriga 10 sanaan deganay, saa u guura. Guriga 10 sanaan deganay, gurigan 10 sano shirkad maxkamadda igama saari karta, xitaa maxkamadda ugu sarreysa ka saari karta. Kama guuri. Haddaan guri ka guuri, gurigan guri cusub faa'iida male. Kan madareer waxaan idiin sheegay anuu kiisaaba caddaynaya caawa. Qabiil, qabiil waa qurun. Anu qabiil waan dhiga. Ilaahay baa ii soo hadeeyey, Ilaahay baa ummadda idiin soo hadeeyey. Shaqsi walba caloosha waxay igu hayay cafiya masaamax. Haddaan doono waa dhiman karaa, laakiin dadkayga waxaan kaga tegaya haddaan caawa tii Alla ii timaado ama nabarkaa u dhinto, anigoo Soomaalinimadii tahay, anigoo cafis weydiistay, anigoo aanan qabiil cidnaba kala jeclayn. Hadda waxaa laigu maalintii dhowtaan yaa calanka Soomaaliya oo laysoo wada wacay kaysa uyuu xanuunku kaa tambadin tolka cadhadaad u qabto. Anuma Somaliland baan aaday baan idin idhi, Hargeysaan ka degay baan idin idhi. Aniga caawa waa idiin sheegayaa, weliba reerkankan si gaara ula hadlaya: ciddaad iska dhisi kartaan iska dhisa. Sharmaan la yaabanaa, Sharmaaka kii huda qabi jiray markuu yiri aniga dadku waa isugu ka mid. Haddaan caddaynayaa, aniga Kayse, Isaaq, Dhulbaante, Majeerteen, cid walba, Hawiye, sayn bay tahay maanta laga bilaabo. Qof i walaashaday oo iisoo duceeyeyna mar labaad cuqdad iyo xumaa iyo fiyuq ku beeri maayo. Ninkii ku tashanayo ku tasho, ninkii kalow iska daa. Fartaadaa oo quruntay miyaa la gooyaa? Waa maya. Soomaali saasay ka dhigatay. Markaan usoo noqnayna halkaasay gashta, Soomaali gashata. Markaa ilmaadeeraya, dad igu dirtay, Daarood igu dirtay, Mareexaan igu dirtay, Ugaadeen igu dirtay, Majeerteen igu dirtay, Warsangeli igu dirtay, Isaaq igu dirtay, familkayga igu dirtay, noloshaydiina waad gubteen oo kuwii magaalada igu dhawaaba ay jaajuusay oo i fataalay. Haddaana idiin caddaynaya, ummaddaa iyo idinku sayn baadiiti. Ka idinku dhow waa ka dhinta. Dhulbaantu waxay jecel yihiin qofku ninkooda ragga inay xiniyaha marka ugu dambaysa ka siibaan. Marka way isku dhammaatay, halkaasaan iska dhiga qabiil. Ilaahayna i caafiyo, Ilaahayna caafimaad baan ka barye. Ma garateen? War Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Anigu walay kata intaan ixtiraamayey waan ixtiraam. Habar Jeclo hadday iga hor timaado way Habar Jeclo, waa dadkaygii. Ma jeerteen haddii iga hor yimaado waa dadkaygii. Qof Isaaqo inta qol iga soo furtay caymi jira oo maya, way wada ducaynayeen.
Dhulbahanti muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaanu helana kiisa irbadda eedhiskan ku dhufan lahayn. Kansal buu ka hadlayaa. Qodha iyo xeradaa iyo xiniintiin daawada. Ishaaq waa isu seegnay, Majeerteen waa isku seegnay, Hawiye waa isku seegnay. Haye, intaasoo dhan iyagaan u dagaalamay kulaha irbadda eedhiskan ku dhufan lahayn. Kansal baad ka hadlaysaa. Midda kale, rag baan arkay dhahayay lacag baan aruurinay. War aniga lacag layma aruuriyo. Maanta ugu dambeysay Maxamed Jabuuta waa $10,000 akoonka kusoo shubay. Iga daaya koolka niman iyo hooyadii annaga wasnay. Soomayda kale, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Jabuuta maanta akoonkayga fidh buu ka soo dhigay, fidh soo waxay wax ciyaaladan lacagta TikTok wax sheeg sheegaya. No, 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 anaa ma familkaaga Maxamed Jabuutaawi soo madaxweynaha ma kafirti bilaahi. Maanta akoonkayga halkaas soo xidhan dhalow 10 sidiisa u xidhan. Wiil brother, wiil baa tahay niyow, waa bulwelin. Boqor Cismaan Boqor Buurmada waa soo wacay, you my brother. Anigaa mid idiin sheegay, TikTok aniga waxba yaan lay cimaamadan TikTok iyo waxba lacag layga haro. Family dhaqaale laban ka dhashay, wadan caafimaadku shufri yahayna waan jooga, kaarkayga xidhnaana waa lay waan fura. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali ducadeedaan u baahna, waana helaa. Intaas ma ceebba ilma darin. Ducadii aan idinka baahnaa soo idinkama helin. Ilmada riyaalo ma idinka hela. Maxaan kaloo u baahana? Maxaan kaloo u baahana? Garaadkii garaadadeediina way usoo duceeyeen bes. Ummadaydaana haddaba waan kuu sheegayaa, ii duuba. Adeerow, qabiil iima aanayn kartid, aniguna kuma aanaynayo. Weligeyna qof qabiil uma aanayn, umana dili doono, adiguna ha ii dilin. Soomaali wax igu qabo, way isku dhammaata. Shantaas Soomaaliyeed wax igu qabo. Aad iyo aadna waa idin jeclaa, sharaf iyo karaamo dadkaygii baa tihin. Wixii shalayna kala gaadhay waa ina kala gaadheen. Hadaad ma jeerteen.